Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-keena ku leenahay, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaaladeena ka daalacan doontaan. Warbixintani waxay ku aadan tahay ama ku saabsan tahay ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea ee tababarka aan caadiga ahayn ku qaatay oo dufcaddii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo soo gaareen maalinkii shalay ahaa. Ciidamada ayaa waxaa warar been abuur ah, mala awaal ah, islamarkaana la abuuray ka diyaariyey madaxda maanta joogta ee ugu sarsaraysa dalkeena Soomaaliya, ahaana mucaaradkii shalay, kuwaas oo ay ku tusayso warbixinadii ay ka diyaariyeen ciidamadaasi mas-uuliyad darrada iyo sidoo kale turaal la-aanta ay dalka ku hayeen shalay, haatanna ay kusii hay doonaan oo aan wax rajaa wanaagsan laga qabin marka la eego raadraaca iyo sidoo kale taariikhda sooyaalka waxaa ugu jira. Qoraalkan sidaa ujeedaan waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda ugu sareysa ee sirdoonka ee dalkeena Soomaaliya. Waxa uuna qoraal uu sii daayay 2021-kii 18-kii Janaayo u qornaa sidan: "Tiradan waxay ahayd 3000, haddana waxaa nool waxaan ka arkay 180 dhaawaca oo anigu aan ku jiro." Qoraalkan inkastoo uu sii socday, intaas waa nuxurka aynu ku soo qaadanay. Waxa uuna ka faafiyey ciidamadan inay dagaalkii Tigreega xilligaas ka dhex soconayay Tigreega iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya lagu qoray. Markaas waxa uu ka qoray arrinta ciidanka markaas ayuu qoray, wuxuuna sheegay cadeymo inay hayaan hay-adda Sahan Research iyo sidoo kale madaxdan mucaaradka xilliga ahaa ee maanta madaxda inoo ah ayaa markaasi dacaayado iyo warar been abuur oo fara badan ka fuliyey, ka faafiyey. Inkastoo aan la soo koobi karin siyaasiyiintii wararka beenta ahaa ama been abuurka ahaa ciidamada xoogga dalka ee Eritrea ku maqnaa ka faafiyey, aan la soo koobi karin oo ay yihiin kuwo badan, haddana afar ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa. Afartuba waxay dalka ka hayaan jagooyin sarsare. Aynu ku horeyno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalada ee markaasi aynu haatan idiinsoo gudbinayno waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey, hadalkaasi oo ahaa dhalinta Eritrea loo xaabiyey waa la qalday, waa la iibsaday, waa la iibsaday. In uu dhaho ciidamo markaasi loo qaaday in lasoo tababaro si ay waddankooda u anfacaan waa wax aada u daran. 2021-kii Juun 10-keedii ayuu jeediyey hadalkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi: "Waa laga qariyey waalidkooda, waxaana ay ku markaasi la-deen Etoobiya." January 18-keedi 2021 ayuu jeediyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga abaaraha, waxa uu yidhi: "Qaar ayaa ciqaab, cudur iyo gaajo u geeriyooday," December 9-keedii 2021. Halka Mahad Maxamed Salaadna uu markaasi warar beena oo aada u fara badan uu ka qoray marar kala gedisan oo aynu qaarkood hadda hore idinku soo sheegnay. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiintan oo wejigabax iyo ceeb iyo fadeexad aada weyn la kulmaya ayaa waxay usoo joogaan oo ay markhaati ka yihiin ciidamo ka badan 5000 oo askari, islamarkaana loo tababaray qaabab kala gedisan, iyadoo ay mar noqon karaan ciidamo kumaandoosa oo si gaara u tababaran, marna ay la falgeli karaan ciidamada sirdoonka oo ay dharcad noqon karaan, marna ay noqon karaan ciidamo boolis ah, marna ay noqon karaan ciidamo badeed ayay, marka kalena waxa ay noqon karaan, daawadayaal, ciidamo ilaalada gaarka ee madaxda, iyadoo ay boos kasta oo ciidan ay buuxin karaan. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaybo badda ah iyo sidoo kale qayba markaasi cirka ah iyo qaybo dhulka ah intaba isugu jira, sirdoon iyo nooc walba oo ciidan uu yahay. Ilaalada gaarka ee madaxda ayay noqon karaan. Ciidamadan ayaa dufcaddii ugu horreysay oo tir ahaan dhan 400 oo askari oo kumaandoosa maalinkii shalay ahaa laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, waxaana harsan ciidamo kale oo fara badan, kuwaas oo gebi ahaantoodba lagu wado ilaa iyo sanadka soo socda bilowgiisa ama bisha ugu horeysa ee January dhammaadkeeda inay gebi ahaantoodba soo gaaraan dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiraba laba jeer booqday dalka Eritrea, halkaas oo uu markaasi kula kulmay ciidamadaas iyo qaybahooda kala gedisan ay ka kooban yihiin, isagoo sidoo kale madaxweynihii uu horey u cayi jiray uu ku tilmaami jiray dictator aan wax wanaaga looga dayi karin la soo saxiixday heshiisyo hor leh oo cusboonaysiina, kuwaas oo ku aadan iskaashiga labada wadan ee ay ugu horeyso dhanka dhisidda ciidamada iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyo kala gedisan oo ay Eritrea uga faa'iiday karto dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose u raaligeliyey madaxweynaha dalka Eritrea, sida ay sheegayaan warar qarsoodi ah oo soo baxay, maadaama intaas oo jeer uu weeraray. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa muddadii uu mucaaradka ahaa: "Maxay Eritrea noo qabatay?
Maxayna tartay Eritrea? Weligeed wax mana tartay oo mana caawisay? Balse markii dambe waxa uu qiray Eritrea inay abaal weyn Soomaaliya u gashay oo aan la iloobi doonin, isagoo sidaas sheegay kana sheegay waalidiinta ciidamadan dhalay qaarkood hortooda, kuwaas oo ku sugnaa madaxtooyada Villa Soomaaliya xilliguu kasoo laabtay safarkiisii hore, isagoo sidoo kale markaasi marar badan sheegay in Eritrea ay Soomaaliya u tababartay ama u dhistay ciidamo aan caadi ahayn. In ciidan gaaraya in ka badan 5000 oo askari amaba ku dhowaad 6000 ilaa iyo 7000 inta udhexaysa hal mar la tababaro oo ay soo qaataan tababar, islamarkaana ay usoo noqonayaan Soomaaliya iyagoo tababarkii soo dhammaystay, waa wax Soomaaliya ku ah wax cusub. Islamarkaana qorshahaas waxaa fuliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka faa'iidaystay saaxiibtinimadii kala dhexaysay waddanka Eritrea. Madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka Soomaaliya dhinacyo kala gedisan uga faa'iideeyey oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidan xoog leh, kuwaasoo maanta ka qayb qaadanaya baacsiga kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku dadaalay dhismaha ciidamada xoogga dalka intii uu joogay talada waddanka, iyo sidoo kale in markaasi si hagaagsan oo toos oo joogtayna loo siiyo xuquuqdii ay mudnaayeen oo ay lahaayeen. Waxaana uu kordhiyey mushaaraadkoodii oo weliba bil walba ay si toos u helayeen, halka madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, muddaxileedkiisii hore 9 bilood oo mushaaraada inuu la gooyey lagu eedeynayo oo uusan siin xaqii ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka muddo 9 bilood ah, islamarkaana iyadoo lagu leeyahay uu isaga huleelay muddaxileedkiisii hore doorashadii laga adkaaday 8 Februaayo 2017. Haddana waxaa laga baqayaa ama walaac laga qabaa in mar kale ay soo laabtaan caqabado dhanka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada taabanaya, maadaama kooxda Damujadiid lagu eedeynayo mar walba inay yihiin koox musuq maasuq oo tacbasho iyo xool urursi mar walba usoo taagan. Xaddiga iyo fiditaanka ama tababarka tirada badan ee loo sameynayay ciidankii xoogga dalka iyo sidoo kale qaabka sida dhaqsadaha ay ugu dhismeeyeen ayaa la rumaysan yahay haddii madaxweyne Farmaajo uu sii joogi lahaa 10 sano gudahood Soomaaliya inay noqon lahayd mid ka mid a wadamada ugu ciidanka fiican uguna awoodda badan qaaradda Afrika, iyadoo uu dadaal iyo dardar aan caadi ahayn uu ku hayay, uu markaasi ku sameynayay dhanka dhismaha ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan soo gaaray wadankeena Soomaaliya, islamarkaana hordhaca u ah ciidankii ku sugnaa Eritrea, kuwa kalena inay dhammaantood ay soo gaarayaan insha Allahu ilaa iyo bisha January oo la sugayo, ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli dalkeena Soomaaliya oo ku jiro kacdoon lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna qeyb libaax ka qaadan doonaan sifaynta iyo sidoo kale ka takhalusida kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato badan ku hayay shacbiga Soomaaliyeed ku dhowaad 6 iyo 17 sano oo ay markaasi gumaad, qarax iyo sidoo kale madax jabis iyo dhibaato kala gedisan oo ay markaasi biliqo iyo boob xoolaha dadka masaakiinta ah ay ku hayeen ay ka wadeen gobolada dalkeena Soomaaliya qeybo ka mid a. Haatanna waxaa lagula jiraa baacsi, iyadoo kacdoon shacab oo xoogan uu socdo ayaa haddana haddii ciidamada Eritrea ku maqan lasoo dhammaystiro, ciidamada kale oo xoogga dalka ee waddanka ku sugnaana ay sii biiriyaan, Al-Shabaab waxay u muuqanayaan kuwo ciribtooda ay ba'ayso. Sawirada idiin muuqanaya haatan waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku maqnaa dalka Eritrea ee soo gaaray dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qaba tuutaha ee markaasi dowladda Eritrea ay soo siisay, sidoo kalena qalabkooda wata. Sawiradan waa kuwa hordhaca oo ku aadan ciidamadaas tababarka soo qaatay, daawadayaal, waxayna wax weyn ka tari doonaan ama ka anfici doonaan dalkeena Soomaaliya soo afjaridda cadowgan dalkeena ragaadiyay ee argixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamadan iyo ciidamada kale ee dhismaya ee qaranka u dhismaya guud ahaan waxay ka qayb qaadan doonaan difaaca dalkan, iyadoo laga difaaci doono cadowga shisheeye ee markaasi duulaanka ku ah dalkeena, kheyraadkeena, badaheena iyo xuduudaheena iyo dhulalkeena, iyo sidoo kale cadowga gudaha oo ah argagixisada iyo wixii la halmaada oo shisheeye kalkaal ah, walow haatan wadanka ay haystaan koox shisheeyaha laftigeeda la shaqaysta.